Ayaan saaka booqanay kaamka Kalkaalwan ee degmada Burtinle kaga beegan dhanka galbeed ay ku nool yihiin dad danyar ah ayaa u kurgalnay xaaladahooda caafimaad. Waxaana wareysanay guddoomiyaha kaamka Cabdiqaadir Siciid Xirsi, isaga oo sheegay inuusan kaamka lahayn adeegyadii aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka, wuxuuna baaq u diray wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale.
Idaacadda Elio TV oo na soo booqatay, wariyayaasha waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kalkan Kalkaal One weeye. Haddii aan ka warbixiyo Kalkaal One, horta wuu nabad qabaa, wuuna fiican yahay. Abaaraha iyo waktiga jirana dee dadweynaha iyo magaalada Buurtinle, deegaanka Buurtinle uu ka mid yahay. Wixii hadda hay-adaha guud ah oo wax qaybshaa wax bixinayaana way kasoo howlgalaan oo way bixiyaan. Hay-adaha kasoo qaybgalaya sida IRC iyo NRC oo kale iyo World Vision, degmada ayaa kusoo hogaamisa. Maayarka magaalada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi ayaa kusoo hogaamiya oo keena. Mid waxay kala shaqeysaa xagga quudinta waa World Vision, guryahana iyada awal hore u dhistay. World Vision IRC laba jeer bay waxay u keentay kaarar, laba kaar bay keeneen IRC iyo NRC. IRC marka kaararka ay u keeneen 180 kaar baa lasoo gaarsiiyey oo u yimid. Dadkuna waqti ay u baahnaayeen bay ahayd, aad bay uga faa'iidaysteen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa iyo guddoomaayarka magaalada oo keenay, dhowr jeer kusoo celceshay halkaas oo laba kaar, mid Goolisa iyo mid national, labadaba labada hay-adood uga keenay. Waxbarasho ma leh oo caruur badan oo waxbarasho u baahan baa dhooban, ilaa 100 ilaa 150 qof oo ciyaala oo waxbarasho u baahan way joogaan. Caafimaad male hooyada iyo dhallaanka, oo waxay u baahan tahay waxbarashadii in wax la baro oo maaragtay loo keeno isbitaal oo hooyada iyo dhallaanka loo dhisa, iyadana way u baahan tahay. Marka aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa. Waxbarashada ma ayle magaaladu. Maayarka magaalada ayaan wuxuu qolo howlgeliyey oo yiri meeshaan caafimaad bay u baahan tahay. Dhulkiibaa hadda u cabiran oo dhulkii aanu maaragtay maayarku u keeni lahaa hay-addabaa u cabiran. Insha Allah hooyada iyo dhallaanka aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Waxaa dhacday hooyo iyo dhallaankeedii in hooyadiina ku dhimatay, ku dhiig baxday, ilmihiina ku dhinteen intii la soo waday, waayo gaadiid male. Intii gaadiid laga raaraadinayo bay waxay noqonaysaa meeshu hawsheedu adkaanaysaa. Wasaaradda caafimaadka, IDPs Buurtinle, Kalkaalwan in ay helaan oo dadka aada ugu tiro badan yahay, in ay helaan hooyada iyo dhallaanku xarun caafimaad oo MCH loo dhiso baanu codsanaynaa.
Tiana, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burtinle.